Macadkeenna weyne Ilaah nagu manaystee, maaxdii aqoontiyo manbacii shareecada, mahigaan tabtiisii maansheeyey dunido, muska daadku soo maray, maayad weeye xoog loo mowlahayna siiyo, madal weeye sharaf.
Munaasabadan oo lagu soo xirayay sanad dugsiyeedkii koowaad ee Macadka Towxiid ee culumta shareecada Islaamka, islamarkaasna abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalimaha sare ka galay imtixaankii laga qaaday oo lagu qabtay magaalada Kampala, waxaa ka qayb galay culimo udiin, maamulka Markaska Towxiid, waalidiin iyo marti sharaf kale. Sheekh Sahal Barre Ciid oo ka mid ah culimmada Markaska Towxiid ee gacanta ku haya macadkan ayaa bilowga kulanka ka sheegay sababihii loo aasaasay Macadka Towxiid.
Macadku wuxuu ku furmay baahi runtii ay u arkeen culimmada markaska iyo Jamciyatu Towxiid oo macnaha ishraafta ama maamusha markaskan in loo baahan yahay in la helo machad islaami ah. Markay u muuqatay baahida jirta oo dadka muslimiintaahi inay diintooda islaamka u yeeshaan macrifo, luuqadii carabiga oo diintu ay kusoo degsay inay u yeeshaan macrifo iyo aqoon, markii la arkay runtii dad badan oo jaamacaadkii u baahan aanna geli karin haddii aysan helin shahaado marka dugsi sare oo thanawiya, dadka qaarkood aqoontiiba ay yaqaanaan laakiin shahaada ay xanibayso, dadna aqoontiina u baahan yihiin, shahaadana u baahan yihiin. Runtii arrinkaas wuxuu ka soo baxay jalso iyo maaragtay fadhi ay yeesheen markaska culimmadiisa iyo jamciyada iyagoo socda 15-kii bishii afraad 2018 taariikhda milaadiga ayaa go-aanka hoosta laga xariiqay in la helo machad islaamiya oo markasku uu leeyahay. Hase yeeshee iclaankii iyo ogeysiiskii ugu horreeyey oo la iclaamiyey in macadka la furi doono, arrinkaas wuxuu runtii lagu dhawaaqay maalin jimco ah oo 15 bishu ay ahayd bishii labaad 2019-kii, oo waafaqsan 10-kii Jamaadul Aakhir 1440-kii taariikhda hijriga ahayd.
Sheekh Xasan Xuseen oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed ee muddada dheer ku jiray dacwadda ayaa dhankiisa bogaadiyey macadka nasiib gaar oo heleyna ku tilmaamay dadka reer Kampala.
Waxaana arrintaasi ay u tahay wax arag dadka nasiibka badan oo Kambala degan maanta ama Ugaandhaba jooga ama Soomaalida meelay joogta oo isu iman doonto, way socotaay oo geedi weeye, in maanta machad noocaana ka furmay halka kan, in waxay ila tahay meelo fog looga iman doono oo loo soo guuri doono isaga dartiisa, si looga baxo dulmaalka jahliga iyo aqoon la-aanta, looguna baxo nuurka iyo iftiinka iyo maaragtay tawxiidka iyo istiqaamada iyo toosnaanta lagu gaadho ridaha Raxmaan, lagagana baxsado ciqaabka iyo cadaabka Alle. Ilaa qofku ma baxsan karo si uga baxsado ciqaabka oo ugu guulaysto ridaha Rabbi iyo Rabbi Raxmaan, wuxuu ku gaari karaa aqoon iyo waxbarasho. Aqoonta tan waxaa ay aan macnaa wax yar dib ugu kacahayaa gabdhaha maanta, dumarka Soomaalida. Habeen dhaweyd baan wax ka sheegaynay, muddo 40 sano ka horraysay ma aynan diin nasiib kuma lahayn, waxna kama aynan ogeyn. Diin wax la yidhaahana loogumaba talagelin, oo hadduu qofku odaygu wiil iyo gabadh dhalo, gabadha iska badeeca uu haysto oo iska gadan.
Gudoomiyaha Markaska Towxiid ee dalka Uganda ahna imaamka masaajidka Towxiid, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli, oo gabagabada kulanka ka hadlay ayaa si qoto dheer uga hadlay ahmiyadda cilmiga.
Allah noo barakeeyo cilmiga, nicmada iyo wanaagga aan ku jirno. Muhiimaddu waxaa weeye inaan cilmiga ku dadaalno. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Jannaanu rabnaa, khayr baanu rabnaa. Jannada aanu rabno iyo khayrka aan rabno cilmiga ku jiraa. Inaan cilmi barano wey. Xumaanta maxaa kaa reebaya? Waa cilmi. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Culummada ka baqaysa Alle subxaanahu wa tacaala oo dadka ka baqanaya Alle ma aha kuwa tafsiirka iyo waxaa xifdiye keliya ma ah. Oo qofka markuu Ilaahay barto oo man huwa Allah, Ilaahay subxana wa tacala muxuu noo abuuray, maxaan adduunkan u joognaa, maxaa la rabaa inaan barto, cilmiga aad baranayso oo camalka la socdo. Cilmiga waa inuu camal la socdo. Cilmiga camalka la socda Allahna waafajiye, kaa wey ka aan ku badbaadayno. Runtii gabdhaha sanadka keliya wax baranaya waa arkaysaa isbeddelka qofka ku dhacay. Cilmiga ciyaar isbeddelka kugu dhacay mid weyn buu noqonayaa. Saa adduunkaad u aragto, saad u nooshahay, ummadda maxaad ka aaminsan tahay, maxaad rabtaa inaad qabato, maxaad rabtaa dadka inaad.
Gabagabada munaasabadda waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey gabdhihii kaalimaha sare ka galay imtixaankii sanadkii koowaad ee macadka, oo sanadka koowaad hablo keliya ay dhiganayeen. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.